Bismi illaahi araxmaan araxiim, alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, wsala allahu waslama calaa nabiyina Muxamed waaalihi wasaxbihi ajmaciin. Qaala almualifu raximah llahu tacaala waqaala: faina saaxibana yazcumu annahu laa yusallaa calaa qatla ahli albagyi. Qultu walima ilaa aakhirih. Waxaan ku jirnay doodii Shaafici iyo axnaaftii dhex martay. Wa qaala Maxamed ibn Xasan uu dhow yahay, liannahu huwa aladii khaasama ashaaficiya fii madhabihi. Qaala faina saaxibana oo Abu Xaniifa ah yazcumu wuxuu leeyahay annahu laa yusallaa laguma dukado calaa qatla ahli lbagyi, dadka fadaroobay ee imaamka dagaal ku galay dadkii ka dhintay laguma dukanayo. Yacni qatlaagii waxaa waaye kuwii laga dilay dadka ahlubagiga ah, kuwii imaamkii caadilka ahay dowladnimadiisa u ogolaanin ee weerarku soo qaaday haddii la dilo lagu dukan maayo. Saasuu Abu Xaniifa qabaa. Qultu anoo Shaafici walima uu yihi, maxaan loogu dukanayn? Wahuwa Abu Xaniifa yusallii calaa man qatalahu fii xaddin, ninkou xad ku dilo waa ku dukanahe, maxuusan ninkan ugu dukanaynin? Wahuwa saaxibu lxaddina yajibu calayhi qatluhu, inuu dilaa waajibka, walaa yaxilu lahu tarkuhu. Marka wuxuu leeyahay, marka Shaafici wuxuu leeyahay imaamkiina muxuu leeyahay ninkii ahlu baqi laga dilo, ninkay dilaan ma aha, ninkay ayaga laga dilo laguma dukanayo. Abu Xaniifa wuxuu qabaa ninkii xad lagu dilo, rajmi oo zina lagu dilo ama maxaan ku yidhaahdaa qisaas lagu dilo, waa lagu dukanaa. Waxaan ognahay ninka xadka lagu dilo in la dilaa waajibe, marnaba in laga taga waajib ma ah. Baynamaa walbaaqi muxaramun calayhi qatluhu, in la dilaa in la dila waa xaaraam. Muuliyan asoo jeestay iyo wa raajican asoo sii laabtay can ilbagyi, in macnaha in wallaa can ilbagyi. Nin baa dagaal nagu soo qaaday, markii dagaalkii ku bilaabi rabnuu dagaalkii ka baxay, dib buu u jeestay. Ninkaas markii hore in la dilaa bannaaneed, laakiin bacda rujuucihi in la dila ma bannaano. Marka wuxuu ku leeyahay ninkaas oo marna in la dila ay waajib tahay iyo nin marna in la waajibo marna la daya ay waajib tahay isku mid ma aha. Walow turikat isalaatu calaa axadihimaa duuna alaakhar, midkood in salaada aan lagu dukanin hadday bannaanaan lahayd, kaana man laa yaxilu ninkayna bannaanayn ilaa qatluhu in la dila mooyee bitarki salaati lagu dilo yaa owla. Haddii labadaas nin midkood maxaan ku idhaahdaa in salaada laga dhaafo hadday ahaan lahayd, ninkii mar kasta in la dila ay waajib tahay yaa qatliga ku owlaan lahay. Liannahu ninka taariku salaad jaaxidan bacda alistitaaba cinda Ashaafici in la dila qatligiisa waajib waaye. Ninkaasaan leenahay waa la dila waana lagu dukanaa. Abuu Xaniifa saasuu qabaa oo gaalnimo looma dukanayo, looma dilaayo, yudfanu fii maqaabir almuslimiin. Haddii nin salaada laga dhaafayo, ninkaasay ahayd inaan salaad lagu dukanin, ee ninkan baqiga ah oo marna in la dila ay waajib tahay idaa kaana muqbilan wa marna yajibu tarkuhu in kaana mudbiran, ninkan xaala in la dila ay bannaan tahay xaalana ayna bannaanayn, haddii loo barbar dhiga ninkan in la diga fii kulli axwaal in la dila ay waajib tahay, lamid ma noqo lahayn alle. Qaala marka wuxuu iri ninkii Abuu Xaniifa u dooday, kaannahu Abuu Xaniifa dahaba waa soo tegay ilaa ana dalika cuquubatun, waxa looga tegaya dadka ahlulbaqiga ah dadka ka dhinto waxaan loogu dukanaynin in lagu ciqaabo oo la doonaya liyunakila biha gayrahu, inuu dadka kale cibro uga dhigo. Marka ninkan salaada wuxuu leeyay laguma dukanayo, wuxuu u yidhi macnaha ma astaahila ma ah, laakiin liyakuuna cibratan lilbugaat.
Qultu, Shaafici wuxuu iri, fain kaana dalika jaa-izan, haddayba tahay in ninkan in la ciqaabeeyo cibro looga dhiga in cuquubo lagu siyaadiyo, haddayba bannaan tahay, faslubhu aw xariqhu aw xuza ra'suhu wabcath bihi buuri. Hadday mas'alo tahay mas'alata ciqaab, ninkii waxaad samaysaa inta dishay iska war salbi kow, ama dab ku rid, ama madaxa ka gooya, madaxiisa dadka wareeji, ku wareeji, wabcath bihi ila annaas. Hadday mas'alada in ciqaab la dheeraad ee lagu daro min ajli tankiil ay bannaan tahay, ninkan ahlu baqiga ohood leedahay salaad kuma dukanaya, cuquubaadkan kalena ku sameey, fa huwa midkan aan sheegaya ashaddu min alcuquuba. Qaala wuxuu uri ninkii Abu Xanuufa u dooday, laa afcalu bi shay-an min hada, midkan wax ka mid e samey maaye, oo ninkii ahlu baqiga ahay salbi kuma samaynaayo, mana gubaayo, madaxiisa ina gooyo, dadkana ku wareeji maayo buuri. Waxa waaye liannahu cuquuba dheeraad ah waay. Wa qultu lahu, wahal yubaalii, ma uu aaba yeelayaa, man qaatalaka, ninkii kula dagaalamay, calaa annaka kaafirun inay tahay, anlaa tusallii caleyh? Adiga waxaad leedahay ninkan kuwa kale cuquuba ha u noqdaanaad leedahay, ninba adigu ku gaaley, haddaad salaadii ku dukanin kuwii kale maxay u arkaan? Cuquubo may u arkaan? Waxay u arkaan nin gaal inaad tahay, inaad dadkooda ku dukatid maba u baahnay kuleeyahay. Wa salaatuka laa tuqaribuhu ilaa rabbihi. Marka salaadaada kuma dukanayo dadka buqaadka laga dilay. Markaad leedahay sidin kuwa kale aan ciqaab u noqoto, kuwa kaloo nool waxaybu ku arkaan gaal, inaad ku dukatid ninkan wax macno u keenay maba lahaba. Marka maxaad ciqaabtay? Wa qultu lahu, atamnacu albaaqiya an tajuuza shahaadatuhu wayunaakaxa aw shayئa mima yajri liahli islaam? Waxaan u yihi, atamnacu albaaqiya, ninka baaqiya ma u diiday, ninka oo min albugaat oo imaamka inuu dabagidiyo doonayo, an tajuuza shahaadatuhu, markhaati ma geli karaa mase ma geli karo? Aw yunaakaxa, in laga guursado ma bannaan tahay, ma samey? Aw shay-an mima yajri liahli lislaam, yacni ma diiday ninkaas shahaadadiisa, ma diiday in laga guursado, ma diiday, ama wixii islaamka ou lahay o dhan ma uu diiday? Qaala laa buuri, waanu ogolahay oo markhaatidiisa waan aqbalaa, waana laga guursan karaa, wixii islaamka ay leeyihiin oo kale ahlulcadli ayagana waa leeyihiin. Qultu waxaan idhi, fakayfa manactahu asalaata waxdaha? See salaada ugu reebtay marka haddaad leedahay markhaatiisa waa bannaan tahay, waa laga guursan karaa liannahu muslim aad leedahay, maxaad u diiday in lagu dukada? Marka ninkan waxaa waay xujo waaweyn aa lagu ogay, soo ma arkeysa? Wa qaala, wayajuuzu amaanu almar'ati wاrajul muslimayni liahli albagyi walxarbi. Wa qaala saaxibunaa, wuxuu yihi Maxamed ibn Xasan oo kala dhahaya saaxibkeena Abu Xaniifa, wayajuusu amaanu lmar'ati, naagta inay wax badbaadisa, iyo warajuli almuslimayni liahli lbagyi ay badbaadiyaan, iyo walxarbi. Ninkii muslimka ahay iyo naagtii muslim ahay, dad oo buqaad oo dagaal lagu wado, hadda dagaalkiina ayaga ku jirin, ammaan waa sii karaan buuri. Dad ahlu xarbi ah oo hadda aan dagaal lagu haynin inaad ammaan siisay dhulkeena soo galaan waa ansixaysaa. Kow waa markii muslim, rajul muslim iyo mar'a muslimeyn ay yihiin. Abu Xaniifa, faama alcabdu lmuslimu fain kaana yuqaatilu jaaza amaanuhu buuri. Nin addoon ah oona muslim ah hadduu dagaalka nagula jiro uu mujaahid yahay, dad hadduu ammaano siiyo waa aqbalayaa buuri. Wa ilaa hadduusan nala dagaalka nagula jirin lam yajuz, saasuu Abu Xaniifa yidhi. Qultu, wama alfarqu baynahu yuqaatilu aw laa yuqaatilu? Shaafici waay, addoonkii ammaanadiisa in lagu xiro hadduu dagaalamayana waa ka aqbalaynaa, hadduu dagaalka nagula jirin kama aqbalayna. Maxaa inteed ka keentay? Qaala wuxuu iri, waxaan ka keenay qowlu rasuuli illaahi, almuslimuuna yadun calaa man siwaahum tatakaafa'u dimaa'uhum wayascaa bidimatihim adnaahum aan ka keenay buuri. Muslimiinta waa hal gacan oo keli ah.
Wixii ayaga ka soo haray waxay u yihiin ayaga gacan ay isku yihiin, dadkoo dhanna cadow bay u yihiin. Tatakaafa'u dimaa'uhum, dhiigagoodu waa isla eg tahay. Wayascaa bidimatihim adnaahum. Bidimatihim macnaa in ammaano dad la siiyo, ninka ugu hooseeyo oo addoon iyo dumarba ha ahaadeen, ammaankooda waa ansaxayaa. Qultu fain qulta dalika cala alaxraar, haddaa tiraa wayascaa bidimatihim adnaahum axraar baa loo jeedaa haddaa tiriye, faqad ajazta amaana cabdin, addoon inaad wax ammaanayn karo waa bannaysay. Wain kaana cala alislaami, marka xurnimo kuma ekayninoo addoonkii ammaanadiisa waa bannaysay in kaana yuqaatil haddaad tahay Abu Xaniifa. Wa in kaana cala alislaami, haddaad islaamka ku bannaysane, faqad radadta amaana cabdin muslimin laa yuqaatilu. Waxaa li adi maxaa kuu asal ah? Haddii asalkaada ay tahay xurnimo, hadday tahay addoon dagaalamaya ammaankiisa waa bannaysay, marka xurnimo shardi kuuma aha adiga. Haddaad tiraahda nin kastoo muslim ammaanadiisan aan aqbalay, haddaad tidhaahdane waxaad diiday addoonkii muslimka ahayoon dagaalka ku jirin oo aan saf nagula jirin, waa diiday, waana muslim. Marka hal anta tabni alamaana cala alislaam? Ma dhicin. Cala alxuriya? Ma dhicin. Intee u socotaa marka? Qaala wuxuu ihi kaana alcaqla yadullu calaa hada buuri. Yacni aniga hadda nasaan ka keenay kuma dhahay, laakiin caqliga macnaha qiyaastaa saas ah. Qultu wayalzamuka fii Asli madhabika, hadday mas'alada caqli tahay, anlaa tujiiza amaana imra'atin walaa zaminin uu yidhi, naag ammaanadeeda inaad ogolaatid ma ahayn, walaa zaminin, nin oo boos ahoo jiis ah, liannahumaa laa yuqaatilaani, naag dagaal lama gasho, nin oo Ilaahay laysa cala alacmaa xaraj la yiri walaa cala alacraji xaraj, ninkii acrajka ahayna dagaal lagama rabo. Marka adiga addoonkii waxaad ku banaysa an yuqaatil, kuwaana ma dagaalamayaan, maca daalika ammaankoodina waa banaysa. Wa anta tujiizu amaanahumaa, imra'adii iyo ninkii zaminka ahay oo xurka ahay ammaanadoodii waa banaysay, inteed u socotaa? Qaala fa adhabu ila diyati. Aniga asalka aan u raacayo waxaa waye qofka diyada bixinaya, qofka diyada laga bixinayo. Fa aquulu waxaan leeyahay diyat lcabdi laa tukaafiu diyata alxuri. Hadday mas'alada tahay dadka ammaankooda aqbalaysa dad isku diyo waa, haddaad aada aaminsan tahay addoon iyo xor isku diyo ma ah. Qultu waxaan iriyey hada abcadu laka min asawaab. Qaala faadhabu ila diyati faaqulu diyat alcabdi laa tukaafiu diyata alxuri. Abu Xaniifa wuxuu leeyahay waxaan cabdiga u diiday idaa lam yuqaatil liannahu diyatuhu aqal min diyati alxuri. Qultu Shaafici wuxuu ihi hada abcadu laka min asawaab, kanaaba ka sii daran. Qaala wa min ayna, say uga daran tahay taas? Qultu diyat lmari mar'ati nisfu diyat alxuri wa anta tujiizu amaanahuma. Haddaad leedahay qofka ammaanka aan aqbalaya qofka maxaan ku iraa diyadooda ay siman tahay, nin iyo naag diyadooda ma sinna, cala nisfi waa. Mana dhihin naagti maadaama ninka ay ka diya yar tahay ammaanadeeda ma aqbalin, ma dhihin. Ayib, markaasuu yiri wa anta tujiizu amaanaha, waa gabadhii waa. Wa diyatu bacdi alcabiidi akharu min diyati almar'ati walaa tujiizu amaanahu. Addoon aan dagaalamaynin adiga ammaankiisa ma ogolid, marka qaarkeedna asaa ka diyo badan. Waxaa laga yaabaa wuxuu ugu diyo badan karaa naagtii 50 halaaday noqotay, addoonkii markii la dilo waa la qiimeeyey, 100 halaadou noqday. Marka fii bacdi almaraat yakuun diyat alcabdi akthar min diyati almar'a. Ayib, waqad takunu diyatu cabdin laa yuqaatilu akthara min diyati cabdin yuqaatilu falaa tujiizu amaanahu. Xaggeed u socotaa? Hadday masalada diyo tahay, waxaa tihi addoonkii dagaalka nagula jirana ammaankiisa waa aqbala, Waxaa laga yaabaa midkan jihaadka ku jiro haddii diyadiisa la fiiriyo inay ka yar tahay ninka aan dagaalka nagula jirno guryaha uga soo tagnay. Marka cala diya ma dhihi karaysid. Falaa tujzi waqad tarakta asla madhabika. Qaala fain qultu fainamaa canaa mukaafa'ata adimaa'i fi lqawad. Wuxuu u jeedaa haddii aan iraahdo saaxibkeen Abuu Xaniifa, waxaan u jeedaa dadka ammaanadooda laysu aqbalayo in laysu qisaasi karo. Mukaafa'ata dimaa'i, dhiigooda inuu sameeya fi lqawadi. Qultu faanta tuqiidu bilcabdi aladii laa yaswa 10 daraahim alxura aladii diyatuhu 1000 diinaar. Tanaaba kasii daran yiri. Tuqiidu waad u qisaasaysaa, bilcabdi baad dilay, aladii laa yaswa 10 danaaniir, alxura baad u dilay aladii diyatuhu 1000 diinaar. Addoon 10 diinaar jooga hadduu nin xur ee dilo, addoonkii waa la dilaa, laakiin xurka addoon looma dilaayo. Laakiin addoonkii 10 diinaar joogay hadduu qaatil noqdo, nin xur eh oo alfa diinaar jooga ou dilo, waa loo qisaasaa addoonkii. Lama dhahayo addoonkan 10-ka diinaar joogo ninkaa dhiiggiisa ma gooyee, wax kale hala keena, ma ninkaana ninka dila haloo dilaa laleeyahay. Addoonkii waa la dilaa, xurkii u dilaa loo dilaa. Kaana alcabdu yuxsinu qitaalan aw laa yuxsinuhu, Imaam Shaafici awat. Addoonka hadduu dagaal yaqaani, hadduusan dagaal aqoonin, nin muslim oo xur hadduu dilo, addoonkii muslimka ah waa la dilaa, qisaasaa loo dilaya. Qaala inii la afcalu wamaa huwa cala alqawadi. Wuxuu iri aniga saas waa samaynayaa. Marka waxa cibro ma noqon karto qisaaska. Ayib, waxaan ogaaday buu iri inaanan qisaas noqon karin. Qultu walaa cala diyana ma noqon karto, walaa cala alqitaalina ma noqon karto buu iri. Macnaha qofka ammaanka markii laga aqbalayo in laysu qisaasi kara shardi ma aha, inay diyadooda isla eg tahayna shardi ma aha, inuu dagaal nagula jirana shardi ma aha. Qaala marka ninkii reer Xanaaf mathalay wuxuu iri facalaa maa huwa, marka maxaa ictibaar noqon karo? Qultu cala ismi lislaam. Waa Imaam Shaaficiya dhahay qofka hadduu muslim yahay ammaankiisa oo ansaxa. Marka addoon ha noqdo, dumar ha noqoto, rag xur oo ha muslimiin ha noqdaano, qofka hadduu islaam yahay haddii la yidhaahdo alqaacida tastaqiim. Laakiin haddii lagu dhiso cala diya laa tastaqiim, haddii lagu dhiso cala alqitaal laa tastaqiim, haddii lagu dhiso cala alqawad laa tastaqiim. Marka taasuu leeyahay. Waxaana wa ashale Umu Hani markii fatxu Maka nin bay badbaadisay, nebiga khaaladiisa. Markaasaa nin baa heblow maad badbaadisay, wallahi inaan kaa yeelaynin buuri ninkaas. Nebigay u tagtay, waxay tiri Caliy bnu Abi Taalib inuu ahayaan jeclahay, ibnu camika baa ninkin aniga ammaan siiyaa rabay ina dilo. Markaasuu nebigu wuxuu iri faqad amanaa man amanti, ninkaad ammaano siisay annagana waa siinay buu iri. Marka inay dumarkii ammaano qaadi karaan aan laga fahmin meeshaas. Ayib, taa waa garanay. Wuxuu iri wa qaala bacdu nnaasi, Abuu Xaniifa waay, ida imtanaca ahlu lbagi bidaarihim min an yajri calayhim alxukmu fama asaabahu lmuslimuuna min altujaari walasraa fi daarihim min xuduud illahi baynahum aw lilahi lam tu'khad minhum wala alxuquuqu bilxukmi wacalayhim fima baynahum wa bayna allahi ta'diyatuha ilaa ahliha. Abuu Xaniifa wuxuu qabaa hadday dad ay naga goostaan oo dowladdii cadaalad ay ka baxaan oy magaalooyin qabsadaan oo ayaga ay yidhaahdaan annaga adinka idiinma hoos ninmaado, dadkii kaloo muslimiinta caadiga ahay oo ayaga ku dhex noolay haddii ay xuduud galaan ama dhiig iska sameeyaan ama dhibaato ayaga dhexdooda, muslimiintii caadilaadka ah buqaadkii aan ahayna dhib isu geystay, Abuu Xaniifa wuxuu leey maadaama daar ahlilbaqi ay ku jiraan xadka ka lagama oofinaayo.
Saasuu leeyahay. Waida imtanaca ahlulbagyi bidaarihim, dadkii annaga nagu xadgudbay hadday reebtoomaan oy daartooda ku ekaadaan oo ay yidhaahdaan ay ka reebtoomaan min an yajriya calayhim alxukmu, dowladda cadaalada xukumkooda inay ku socoto hadday diidaan, famaa asaabahu lmuslimuuna, dadka muslimiinta waxay iska asiibaan. Muslimiintaas waa maxay? Min altujaari waalasraa fii daarihim oo min xuduud illaahi ah. Dadkii muslimiintii kaloo ayaga ku dhex nolay, ama tijaaraha u tagaana dhulkoodu, ama ahlu baqyi dadkay qafaasheen ha noqdaano, wixii dadka muslimiinta ku dhex jiro dhibkay isu geystaan fii daari min xuduud illaahi baynahum, ayaga xuduudday iska galaan muslimiinta, ninaa nin gacan ka goy, nimaa nin dilay, waa baynahum aw lilaahi, xuduud Ilaahay uu leeyahay ay galeen, waa zinadii ninkii muxsanka oo kale. Haddii dadkii ahlu baqyiga ku dhex noolay dhib ay isu geystaan, oo ahlu baqi ma aha, waa muslimiin kaloo meesha dan u tegay, ayagiyaa dhib isu geystay, dhibkaas ama Ilaahay ha ku lahaado ama ayaga ha isku lahaadaan, lam tu'khad minhum, lagama oofinayo. Wala alxuquuqu bilxukmi, xuquuqii deyntii kala qaateen waxay kala dhaceen xataa ma soconayso. Wa calayhim, muslimiintaas ahlu baqi ku dhex nool, fii maa baynahum wa bayna Allaahi, wixii ayaga Ilaahay u dhexeeyo, ta'diyatuha ilaa ahlihaa. Waxaan leenahay adinka wixii idinku leeyahay iska bixiya, annagoo dowlad caadilad ah awood aan idinku qasabno oon xaqi idinka qaadno kuwii laga qaatay aan siina malihine, adinka liajli illaahi iskula xisaabtama, xaqi iska bixiyaan leenahay buuri. Saasuu Abuu Xaniifa yidhi. Qultu Shaafici, walima qultahu? Qaala qiyaasan calaa daari lmuxaaribiina buuri. Dadka muxaaribiinta ah oo annaga gaalada naga soo horjeedo hadday wax isku sameeyaan oon annaga markaas qabsanno, intaanan qabsanin wixii ka horreeya oo dhacay oy ayaga isku sameeyaan danka ma lihin annaga, saasoo kalean ka soo qaadaa buuri. Qiyaasan calaa daari lmuxaaribiina yaqtulu bacduhum bacdan uma nadharu calayhim, aan ka guulaysanayno, falaa nuqiidu minhum, nin aan isugu qisaasayna ma leh. Maantaan qabsannay, shalay waxay isku sameeyeen cid ka soo qaadlaysa ma jirto. Qultu waxaan u iri buu iri Shaafici, fahum mukhaalifuuna liltujaari waalasraa, fahum muxaaribiintii dadka ahlulxarbiga ah, tujaarta muslimiinta iyo asrada oo ay dadka buqaadka ay haayaan waa ka bedelan yihiin fi lmacna aladii dahabta ilayhi, macnaha adiga aada u fahamtay waa ka duwan yihiin khilaafan bayinan. Waxaana kugu tusinaa baa liili, ara'ayta ma aragtay low saba almuxaaribuuna bacduhum bacdan, dadka annaga nala dagaalsan oo gaalada dagaalka nula jirto haddaan intaanan annaga qabsanin ka hor ayaga isqafaashaan, laba gaalaa isku soo duushay, kuwa la qabsadaa la addoomaystay, uma aslamuu way islaameen, anadacu saabiya yatakhawalu masbiya mawquufan lahu. Hadday ayaga isqafaashaan oy soo islaamaan oo ninkii oo addoon wato uu noo yimaado, anadacu saabiya, ninka wax soo qafaashay ma dhaafaynaa, yatakhawalu inuu addoonsado ou khaadim ka dhigto almasbiya mawquufan lahu, asiga inuu ku eg yahay. Qaala ninkii Xanafi matala wuxuu ihi qultu nacam. Hadday gaaladii intaan annaga isu tegin intay isqabsadaanay addoonma iska qabsadaan, sidaasaan ku socodsiinaa markay soo islaamaan. Ayib, qultu Shaafici wuxuu iri afa tujiizu hada fi tujaari walasraa fi daari ahli lxarbi? Dadkii muslimiinta ah tujaar tahay iyo dadkii muslimiinta ah ahlu baqyi qabsadeen hadday intay isdagaalamaan ay is addoonsadaan, sidii dadkii ahlu xarbi oo kale miyaad addoonnimadeeda ansixinaysaa? Alayidhi. Qaala laa buuri. Marka fiiri, marka daarulxarbi lamid maaha. Qultu falow ghazaana ahlulxarbi, dadkii ahlu xarbiga hadday nagu soo duulaan Oo faqataluu mina ay naga dilaan, uma rajacuu muslimiina ay nagu soo laabtaan, ayakuunu calaa axadi minhum qawad? Dad magaalo ah oo dagaal ku wada jirnana soo weeraray, dad ay naga dileen. Markay gaal ayagoo naga dileen kadib ay soo islaameen, waxaan leenahay markaan dagaalka ku wada jirnay dadkaad naga disheen aan idin qisaasanaynaa maan leenahay? Jawaabtii waxa weeyaan, qaala laa buuri. Ayakuunu calaa axadi minhum qawad? Wuxuu leeyahay waa gaalo, markayna la dagaalamayeen axkaam islaamku ma fulaynin. Ayib, qaala laa. Qultu walow facala dalika atujaaru waalasraa gayra mukrahiina walaa shubhata calayhim? Dadka muslimiinta oo tujaarta ama kuwa ahlu baqliga ay qafaasheen, hadday intay soo duulaan annagoo muslimiin ah dad naga dilaan, maxaan ku samaynaynaa? Ayib, cid ku qasabtay inay nala dagaalamaana ma jirto. Qaala wuxuu uri yuqtaluuna, kuwaas waa la dilaa, liannahu dad muslimiin ah waa inay nala dilaan ma bannaaneen, xarbiyiinta waa ka duwan yihiin. Qultu waxaanu idhi Shaafici waay, ayasacu qasdu tujaari waalasraa bibilaadi alxarbi fayuqtaluuna? Ayasacu ma u bannaan tahay qasdu tujaari waalasraa, tujaarta iyo muslimiinta, tujaarta iyo dadka qafaalan bibilaadi alxarbi ku sugan, fayuqtaluuna, hadday tujaartaas iyo dadka gaalada ay naga qafaasheen, gaaladii markaan la dagaalamayna muslimiinta ku dhex jirta ma laay karnaa? Qaala laa, bal huwa muxaramu. Qultu ara'ayta atujaara waalasraa, dadkaas tujaarta oo buqaadka ku dhex jira iyo asrada, low taraku salaata wazakaata fii daari alxarbi, markay ay daarulxarbi ku jireen dadkii muslimiinta ahaa iyo tujaarta salaaday ka tageen markay ahlu xarbi ku jireen, uma kharajuu ilaa daari alislaami, ayakuunu calayhim qadaa'u dalika? Inay soo qaleeyaan waajib maku tahay? Qaala nacam. Qultu laa yaxilu lahum fi daari alxarbi ila maa yaxilu lahum fi daari alislaami. Dadka muslimiinta oo tujaarta ah iyo dadka ay buqaadka ay ama dadka muslimiinta oo dadka nala dagaalsan ay qafaasheen dhibkay isu geystaan wuxuu la mid yahay ayagoo nala jooga dhulkeena dhibkay isku geystaan waa laga qasaasaya. Macnaha saasuu Imaamu Shaafici u jeedaa. Ayib, markaasuu yacni dadka muslimiinta ah laa yaxilu lahum fi daari alxarbi ilaa maa yaxilu lahum fi daari alislaam. Dadka oo muslimiinta hadday daarulxarbi joogaan, wixii muslimiinta daarulislaam aan u bannaanayn ma u bannaan yihiin? Qaala laa buuri. Ninkii muslimka oo daarulxarbi ku jooga zina ma u bannaan tahay? Dad ma xaman karaa? Qof kaloo muslim ma dili karaa? Jawaabti waa laa. Qultu faidaa kaanat iddaaru, daartii oo xarbiga aheed, laa tugayiru haddayna bedelaynin maa uxila lahum waxurima calayhim, wixii loo xalaalay ama laga xaraamay, fakayfa asqadta canhum, seed ugu riday xaq Allaahi jala dakruhu xaqa alaadamiyiina aladii xaqa awjabahu allahu calayhim? Seed u leedahay dhibkay isu geystaan markay daarulxarbi joogaan ama daarulbagyi wax laga soo qaadi maayo, inay ayaga iska bixiyaan mooye, seed u leedahay wixii kaloo dhanna waad u qabsatay. Uma anta laa tuxilu lahum, ma u banaynaysid xabsa xaqin qibalahum fii damin walaa gayrihi. Adigoo Abuu Xaniifa e laa tuxilu lahum xabsa xaqin, xaq inay ay xabistaan oo qibalahum xaggooda jiro, fii damin walaa gayrihi. Wamaa kaana laa yaxilu lahum xabsuhu kaana cala alimaami istikhraajuhu cindaka fi gayri hada almowdici. Waxaad qabtaa buu leeyahay dadkaas tujaarta ama dadka la qafaashay ama daarulxarbi hadday joogaan ama daarulbagyi, Xaqa dadka caadiliinta kale ay ku leeyihiin inay haystaan uma banaana, inay soo diraana waajib ku ah. Marka xaqay iska laayeenna sad uleedahay macfi waay. Wamaa kaana laa yaxilu lahu xabsuhum, laa yaxilu lahum xabsuhu, waxay inay diidaan aan u bannaaneen, kaana cala alimaami istikhraajuhu cindaka, imaamka waxaa waajibka dagaal inuu ku qaado uu ka soo dhiciyo. Hadday dadkii ahlu tujaarka iyo asradii xoolo muslimiinta kale ay leeyihiin ay noo diidaan, dagaalaa lagu qaadaa, waa laga soo furanaya. Ayib, qaala wuxuu iri: faaqiisuhum biahli riddati aladiina ubtiluu maa asaabuu. Wuxuu iri dadka tujaarta ama asrada ahlu bagyi ama daarilxarbi joogo, waxay isu geystaan aan wax ugu soo qaadaynin, dadka murtadiinta ayaan kala mid dhigayaa buu iri. Faaqiisuhum biahli riddati aladiina ubtiluu maa asaabuu. Waxay geystaan, nin hadduu gaal noqdo, intuu gaal yahay wuxuu dilo axkaam alislaam lagama rabo. Qultu: fa anta tazcumu, waxaad sheegaysaa ana ahla albagyi, dadka gaalada may dadka oo duulaanka nagu ah, yuqaadu minhum, waa laga qisaastaa, maa lam yansibuu imaaman wayudhiruu xukman. Adigoo Abuu Xaniifa ah waxaad qabtaa haddii dadkii buqaadka ahay ee dagaalka nagula jiray ay dad annaga kamidi dhib u geystaan, waa laga qisaasanaa, laakiin waa goorma? Intayna imaam yeeshanin oo maxaan ku idhaha xukumkiisana uusan fulin. Laakiin dadkii oo khawaarijta oo ahlu baqiga ahay hadday meel gooni u goostaan, intayna imaam magacaabanin, waxay geystaan waa laga qisaasanaa. Hadday imaam magacaawdaano xugum ay iclaamiyaan, waxay geystaan lagama qabanayo, waa laysku waafaqsan yahay. Ayib, markaasuu uri: waatujaaru waalasraa laa imaama lahum wala imtinaaca. Tujaarta ahlu buqaadka la joogto ama daarulxarbi joogto imaam ma laha, waxay geysteen waa laga qaban, waa loo qisaasanaya, maalkiina waa laga qaadaya. Watascumu, waxaad sheegaysaa, low qatala ahlu lbagyi bacduhum bacda bilaa shubhatin aqadta minhum. Waxaad qabtaa dadka ahlu bagyi hadday dhexdooda isdagaalamaan oy dad iska dilaan bilaa shubha, yacni ta'wiil ma aha, aqadta minhum, waad isu qisaasaysaa hadhow markii laga adkaado. Wuxuu iri watazcum, qaala laa, qaala wuxuu iri watazcumu, haa, watazcumu low qatala ahlu lbagyi bacduhum bacda bilaa shubhatin aqadta minhum? Qaala laa. Ahlu shubhada, ahlu bagyi hadday isdilaan ma isaga qisaasaysaa? Qaala laa, walaakina addaara mamnuucat min an yajriya calayhim alxukmu. Wuxuu leeyahay daarta ay joogaan xukumkeenna islaamka aan ku fulaynin daraaddeedaanan aan hadday isdilaan aan aniga aanan u qisaasanaynin. Qultu: ara'ayta low ana jamaacata min ahli alqiblati muxaaribiina imtanacuu fi madiinatin xataa laa yajriya calayha xukmu, faqatacuu dariiqa wasafakuu dima'a waakhaduu amwaala almuslimiina waaatow alxuduuda, faqaala: yuqaamu hada kuluhu calayhim. Waxaa la weydiiyey low ana jamaacata min ahli qiblati muxaaribiina dagaal nagu qaaday, imtanacuu fii madiinatin, dhufaysay Madiine ka dhigteen oo ilaa daraja xataa laa yajri calayha xukmun, wax xugum ku fuli kara waa la waaye. Markaasaa waxay sameeyeen faqatacuu ariiqa, dadkiina muslimiinta jidadkeeduyay gooyeen, wasafaku dimaa wa akhaduu amwaala almuslimiina wa atow xuduuda, zinadii iyo wixii bay sameeyeen. Maxaad ka samaynayaa layweydi. Faqaala wuxuu uri: yuqaamu hada kuluhu calayhim, xadka waa lagu oofinaya, aw yusalabuu aw tuqataca aydiihim wa arjuluhum min khilaafina lagu oogaya. Qultu: fahada kuluhu tarku macnaaka, Qiyaasta waxaad ku dhistoo dhan baad ku burisay buu yiri. Maxaa yeelay kuwaan hadda magaalay haystaan, wax u gala waa la waaye, xukumkaada ma fulaaye, haddana waxaad leedahay waxay dhib geystaan oo dhan waa lagu oofinaya. Marka waxaa weeyaan qiyaasteed wax ku dhisatoo dhan aad ka tagtay. Wa qultu lahu Shaafici ninkaas waxaanu yidhi, Maxamed ibn Xasan aan u malaynaya, wa ankarta cala almadaniyiina qowlahum, dadkii ahlu Madiina, Imaam Maalik oo kale waxaad ku diiday laa yariu qaatilu camdin wa yariu qaatilu khata'in ila min addiya ay yidhaahdeenaad ku diiday. Ree Maaliga wuxuu qabaa ninka ninkou dhaxli lahay hadduu kas u dilo ma dhaxlay, hadduu khata u dilane diyadii kama dhaxlay, laakiin maalkiisa. Wiil baa aabbihiis khalad u dilay, aabbahaa diyadiisa ma dhexlaysa, wiilka kaloo walaalkaa dhaxlay, adaan lagaa qaada kow, laakiin maalkii kaloo aabbahaa lahay waad leedahay. Saas aad tiriyey. Faqulta waxaa tiri laa yariu fi lwajhayni, laa yariu qaatilu camdin walaa yariu qaatilu khata'inaad tiri, waad ku khilaaftay. Maxaad ugu khilaaftay? Liannahu yalzamuhu ismu qaatilinaad tiri. Ninkan maadaama wax ou dilay, nin wax dilay, ninkii ou dilay wax kama dhaxla, laa min addiyati walaa min almaali alaakhar. Fakayfa lam taqul hada fi lqaatili min ahli albagyi waalcadli? Ninka ahlu bagyiga ah oo wax dilay iyo ninka caadilka ah waa isku mid, maxaad u dhihi waysay? Lianna kulan mid kastaba yalzamuhu ismu qaatilin. Ninka ahlu baqiga hadduu ninka cadliga dilo ma dhaxlaaye, maxaad u dhihi waysay? Ninka cadliga ana hadduu baaqi dilo ma dhaxlaayo, maxaad u dhihi waysay? Adiga waxaa tiri Abuu Xaniifa haddaa tahay, haddii ninkii baaqiga ahay cadli ou dilo wax ma dhaxlaayo, laakiin ninkii caadilka ahay hadduu baaqiga dilo waa dhaxlaa baa tiri. Maxaad u dhihi waysay? Kullu minhumaa qaatilun waaye, wa anta tusawii baynahumaa falaa tuqiidu axadahumaa bisaaxibihi. Wa anta tusawii baynahumaa, labadan waa kuu siman yihiin qaatilka, oo macnaha waxa weeyaan isuma qisaasanaysid. Falaa tuqiidu min qisaasaysid axadahumaa bisaaxibihi. Haddii dad buqaad iyo dad caadiliin isdagaalamaan, wixii dhex dhaco waataan hore usoo sheegno oo islaax unbaa la gelina, wixii dhacayna cafa Allahu camaa salaf yaa la leeyahay. Adiga intana waxaa tiri ismulqaatil ma laazimaya, xaggana reer Madiinaad ku diiday buuri. Wallahu aclam, wsala allahu wasalama calaa nabiyina Muxamed waaalihi wa saxbihi ajmaciin.